Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee qaybtan waxaa ugu waaweyn la taliyihii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni Axmed Cabdi Hurre oo Muqdisho lagu xira dhowaan ayaa maanta dib ugu laabta Garowe, iyadoo uu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana sidoo kale safarkiisa ku wehlinayay xildhibaanadii Puntland ee dhowaanaha ku xayiraa caasimadda. Haddaba maxay ka dhigan tahay in la taliyihii madaxweynaha Puntland la xiro muddo kooban la iska sii daayo? Aaway eedihii loo jeediyey ee ahaa inuu qalqalgelinaya amniga waddanka? Waxaan soo gudbinaynaa arrinta halkee ayay ku dambeysay, madanaa laga lahaa xiritaankiisa xildhibaanadanse maxaa loo xayira muddo kooban markii dastuurka la ansixiyena loo sii daayey? Sheekada ku saabsan arrintan ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Qodobada kale ee aad daawo doontaan waxaa ka mid a guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dastuurka iyo ansixintiisii oo hadda arrimo waaweyn ay ka soo baxayaan. Qodobada ku jira halkan oo durbadood abuuray sida ay u dhaqangelayaan iyo qaabka loo dhaqangeli doono, iyagii ayaa la leeyahay waxay dhalin karaan dagaal culus, xitaa haddii dhinacyada diidan laga soo tago, dhinacyada heshiiska ku ah ayaa sidii ay ugu sii heshiiye lahaayeen ayaa hadda la isweydiinaya. Haddaba guud ahaan saaxiibayaal dhacdooyinkaasaan soo gudbinaynaa iyo sidoo kale arrimo kale, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo in maanta dib loo fasaxay oo xorriyadoodii la siiyey xildhibaanadii Puntland, yacni inay ka dhoofi karaan dalka, iyo sidoo kale in dowladdu iyadoo dembi kusoo oogtay sawirkiisii soo daabacda ee tiri ninkan habeen madow inta meel ugu dhacda la soo baxday ee la xiray ee lasoo dhigay sawirkiisii baraha bulshada isagoo funaanad qaba ee la yidhi waxa uu qalqalgelinaya amniga dalka, kadibna saacado kooban gudaheed la sii daayay iyadoo dembiga aan lagu caddayn. Arrimaha o dhan maxay ka dhigan yihiin? Ma muuqataa in yacni garsoorka iyo laamaha ammaanka ee dalka dulduleella uu ka jiro? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bil. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, maanta waxaa ugu dambeyntii dhaqdhaqaaqoodii si xur ah u helay islamarkaana Muqdisho ka dhoofay xildhibaanadii ka soo jeeday Puntland ee federaalka, kuwaasi oo maalmo ku xayiraa magaalada Muqdisho sida ay sheegeen. Xildhibaanadan oo degnaa Hotel Airport, halkaas oo ay degeen tan iyo markii la soo celiyay diyaarad u sida Garowe oo la tashiyay ay ugu socdeen, maadaama deegaan doorashadeeda ama deegaan doorashooyinkoodii halkaa ay tahay, ayaa hadda ugu dambeyntii saaka waxa ay ka duuleen caasimadda dalka ee Muqdisho iyagoo aada Garowe. Xubnahan oo gaarayay ilaa iyo ku dhowaad afartameeyo xildhibaan oo isugu jira aqalka sare iyo aqalka hoose ayaa maanta dhoofay, iyagoo warbaahinta si kooban ula hadhadlay inta aysan dhoofin. Codadkooda waa idiin sii day doonaa, laakiin qaab nooceeha ayay u baxeen xildhibaanadan oo xayiraa maalmihii lasoo dhaafo ayaa maanta duulay iyagoo lagu wargeliyay inay bixi karaan. Maray isku dayeen inay baxaan, diyaaraddii waatii lala soo celiyey, maalintii ku xigtay bixi maageen, waatii lagu wargeliyey in magacyadooda halkan la dhigay islamarkaana aan la ogolayn inay baxaan. Ilaa iyo hadda sababta loo celiyay iyaga looma sheegin, laakiin way iska caddeed oo sida la leeyahay waxa ay la xiriirtay inta laga ansixinayo dastuurkii shalay arrintiisa la dhameeyey. Maadaama dastuurkii la ansixiyey maalintii shalay ahaydna, hadda xildhibaanadan dhaqdhaqaaqoodii duulimaad ayaa dib loogu fasaxay, sidaa ayayna ku baxeen. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, haddiiba aysan tegayn fadhiyadii ama fadhigii lagu ansixinayay dastuurka oo aysan wax dastuurka wax ka ansixinayn, maxaa yacni ay macno soo kordhinaysay in ay magaalada dhinac ka joogaan oo la celiyo oo loo diiday inay Garowe aadaan? Taasaa la isweydiinaya. Xildhibaanada codadkoodaan idiin sii day doonaa saaxiibaya, laakiin iyana waxaa jirta in maanta uu magaalada Muqdisho ka safray oo uu xildhibaanada diyaarada la raacay Axmed Cabdi Hurre, la taliyihii arrimaha bulshada ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo kalena ah walaalka la dhashay xaaska madaxweynaha Puntland, yacni saydiga Siciid Cabdulaahi Deni ayuu yahay marka laga reebo ama laga tago inuu la taliyana u yahay. Axmed Cabdi Hurre ayaa habeen ka hor waxaa Hotel Airport qol uu ka degnaa kala baxay ciidamo ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo kadibna lasoo bandhigay sawirkiisa halkaa aad ka aragtaan, iyadoo lagu eedeeyey in yacni markaa uu galay dembi weyn oo ah inuu ka shaqaynayay waxyaaba liddi ku ah ama halis ku ah amniga qaranka, waa sida lagu eedeeyey. Laakiin waxaa yaab lahayd in shala galb la sii daayey iyadoo dembigii aan lagu caddayn, eedii lagu tirin ama laga tirin, yacni lagu caddayn ama raaligelin laga bixin oon la dhihin ninkan waa lagu qaldamay. Marka qaab noocee loo sii daayay, ma wadahadalaa lagu sii daayay, lama oga, laakiin ninkan waa la xiray. Wararka ugu waaweyn ee xilligii la xiray iyo ilaa iyo saacadihii lasoo dhaafay laysla dhex maraya waxay ahayd ninkan lacaga kaash oo caddaana ayaa lagala soo qabtay hoteelka qolkii uu ka degnaa, wuxuuna yacni ka shaqaynayay kala jabinta xildhibaanadii ansixi lahaa dastuurka doodu ka taagnayd. Sidaa daraaddeed madaxtooyada ogaatay ninkan qorshaha uu halkan ka wado, kadibna sidaasaa loo soo diray. Laakiin lacagihiina lama soo bandhigin, la sheegay in lagu qabtay, aadihii loo jeediye laguma caddayn.
Dembigii inuu galay lagu eedeeyeyna lagama tirin oo lagama beriyeelin, laakiin waa la sii daayay. Muxuu samayn doonaa Garowe markuu tago? Ma markaasuu ka hadli doonaa haddii uu dhib tabanayo? Lama oga, laakiin waa duulay ninkii Cabdi Axmed Cabdi Hurre ahaa, iyadoo ay la socdaan xildhibaanadii Puntland, tani oo su-aal weyn ay dul taagan tahay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla daawanaynaa xildhibaanadii Puntland ee dhowaanahan xayiraa, islamarkaana magaalada Muqdisho ku xayiraa, kadib bixitaankooda, yacni qaabka jawigu ahaa, sidii ay u duuleen, hadalladii ay sheegeen iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka hadleen.
Laakiin waxaan u safraynaa caasimaddii labaad ee Soomaaliya ama caasimaddii waa sagootiyey. Nabad Allaha yeelo, dadka joogana Allaha ku nabad yeelo, dowladnimo iyo midnimona Allaha u keeno. Waa u ducaynaynaa caasimadda, waa jecel lahay, laakiin waxaan u safraynaa caasimaddii labaad ee Soomaaliya ama caasimaddii Puntland, Garoowe. Iyadana waxaan rajaynaynaa inaan nabad ugu tagno. Intaan hawada ku jirnay roob siido, Ilaahay ummadda roob ha siiyo, abaarta ha ka saaro, dhibaatada u weyn waa abaarta. Soomaaliyana dowlad khayr qabta oo tan beddesha Allaha u keeno.
Xildhibaanadii Puntland ee muddo ku xanibnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta ka dhoofay magaalada, iyagoo markaasi ku wajahan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Doctor Cofi ayaa sagootiyey mudanayaasha baarlamaanka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa aqalka sare iyo aqalka hoose.
Siciid, ma ogtahay, bakhaare nagama dhexayn, ganacsi nagama dhexayn, ma ogtahay. Marka dadka siyaasadda ka shaqeeyaan marna waa isku dhacaan oo siyaasadda isku soo ridaan, marna waa ku kala leexdaan.
Dad badan ayaa isweydiin kara isaga maanta Garowe aadaya, isaga iyo xukuumadda Puntland iska soo horjeeda.
Dhow dadku markay siyaasadda ka shaqeeyaan, aniga Siciid, ma ogtahay, bakhaare nagama dhexayn, ganacsi nagama dhexayn, ma ogtahay. Marka dadka siyaasadda ka shaqeeyaan marna waa isku dhacaan oo siyaasadda isku soo ridaan, marna waa ku kala leexdaan. Simple, aniga Siciidna laba noo siyaasiyiinaanu.
Marka siyaasaddiina maanta isu timid.
Maybe meelaha qaarkood inaan isaga dhownahay.
Laakiinse hadda wadatashi baa Garowe ku leeyahay, ma dowlad kale ku dhisaysaan halka?
Maya, ku dhisi mayno.
Parallel process.
Ma jira iyaduna hadda taladayada ma aha.
Maxaa marka qabanaysa?
Waa inaan muujinno inaanan deegaan ahaan dadkayaga shacabka inaan dastuurka loo geyn, siyaasad ahaanna dowladdii Puntland ay uga mid ahayn, wakiiladii dadka matalayana inaanaan qayb ka ahayn.
Mise xildhibaan baa marka
Marka total inaan ka maqannahay, adigu mostly 40 ku dhowaad baan.
Dadaa idin leeyahay xildhibaanadiinu maanta waxaa u safraysaan inaad kuraastiina soo ceshato, maxaa uga jawaabaysaa?
Kursiga aniga Garowe ma yaalla dee, Gaalkacyu yaallaa. Ninkaan ahana waa taqaanaa. Marka aniga halkaa kursiga ma yaallo, aniga meesha kursiga yaalla Gaalkacyo waa.
Marka adi siyaasaddu meesha.
Siyaasad baan isla kursi uma socdo.
Fa anigu qod cidda aan la dagaalsanahay, ciddii la dagaalsan waa saaxiibkay. Turkaba waxaa looga shaqaynayay tit for tat. Waxaa la rabay in la jabiyo kelmad la yidhaahdo Garowe 1, Garowe 2. Dastuurkii Faroole loo bixiyey. Waxa weeye waxaa laga shaqaynayo oo dhan it is not for Somali. Waxaa looga shaqaynayaa waa hadalkii uu Sanbaloolshe ka yiri maalin barxad oo ahaa dastuurkan waxaa qoray dad laga raayey miyaa. Anuu hadallada qabiilka iyo waxyaabaha la isku diro ma xafido, laakiin waxaa xaqiiqo ah dastuurkan loogama shaqaynayo Soomaali, waxaa looga shaqaynayaa reer hebel baa ka shaqeeyay hala dhaho, which is aan ahayn wax sax ah oo Soomaali anfacaysa.
Garowe ku socotaa, waxaa leeyahay xildhibaan sanada muddo badan mucaaradkii maanta xukuumaddii ay mucaaradku ay Puntland bay u socotaa, maxaa uga jawaabaysaa?
Waa soo dhawow ninka la Maxamed Saalax. Wax mucaarad la yidhahdo iyo wax muxaafad la yidhaahdo ma jirto markay marxaladdu halkan marayso. Marxaladdu waxay maraysaa xaqudirir.
Dadaale xildhibaanadiina hadda maanta safarka kuraastooda ay doonayaan, shalay dowladdii la socdeen, maanta mucaarad waxay u noqdeen si ay kuraastooda u xaqiiqsadaan, maxaa ku jawaabaysaa?
Dadka baagamuudada baa waxaa ku hadla, waa baagamuudo. Waxa weeye qofkii shaqo haysta oo ama shaqaysan jiray ama professional ah, Ilaahayna aaminsan, waxaas kama sheekeeyo.
Jaba ka qabta inaa kusoo laabato?
Wallaahi kursi hadda kama shaqaynayo waqti xaadirkan.
Waa hagaag. Daawade, waa daawatay. Maxay kula tahay xildhibaanadan sababta loo celiyey iyo sidoo kale in hadda dib loo fasaxay la taliyaha arrimaha bulshada ee Dani ee isagana Muqdisho maanta ka safra? Aragtidaada ka dhiiba dhammaan qodobadaas. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirinana, waxaa jirta dhacdooyin waaweyn oo la xiriira dastuurkii la ansixiyey.
Maalintii shalay ahayd ku aadan yacni qodobada ku jira. Qodobada qaarkood ayaa la leeyahay waxa ay xilligan abuurayaan mawjado culus oo ilaa iyo hadda la isweydiinayo qaabka ay u dhaqangeli karaan. Horta marka laga tago ansixintooda, tusaale oo kale, sida ay soo saareen mucaaradka dowladda federaalka, 132 xildhibaan oo ka kooban labada aqal ee baarlamaanka ayaa ka maqnaa kulankii shalay lagu ansixiyey dastuurka, taasi oo ka dhignaanaysa inaan la helin kooram. Mucaaradkaasaa ku doodaya, iyagoo xitaa listi magacyadooda ah soo qoray intii maqnay. Guddoomiyaha ama guddoonka baarlamaanka ayaase waxay sheegeen shalay in 222 xildhibaan oo ay goobjoog ka ahaayeen waa ansixinta, kuwaas oo isugu jira 484 senator iyo sidoo kale yacni si guud waxaa loo rabay in dastuurka ansixintiisa ay xaadir u ahaadaan 120 isugu jira 184 golaha shacabka ah iyo 36 yacni ah aqalka sare, laakiin laba raacdaba oo 222 ayay noqdeen. Sidaasay yacni guddoonku lahaa. Ma jiro ilaa iyo hadda cid madax bannaan oo xaqiiji karta, iyadoo xitaa waa guddoonku sheegay shalay in senator hab online uu soo codeeyey arrintaasoo, laakiin aan si badan loo qeexin xeer hoosaadka iyo dastuurku waxa uu ka qabay in online lagu codeeyo dastuurkii dhammaa, qof golaha ka maqanna uu codeeyo. Taasaa la isweydiinayaa. Dastuurka ayaa qodobo waaweyna ku jira. Qodobada ku jira waxaa ka mid a, saaxiibayaal, tusaale oo kale, dastuurka jamhuuriyadda ayaa dhigaya in madaxweyne kasta oo si nabada ku wareejiya ama si nabad ah dimuqraadiyad ah ku wareejiya ama ku dhammaysta xilkiisa uu noqonayo senator abadiya, yacni senator ka tirsan aqalka sare oo weligii aan dhacayn ilaa uu ka dhinto. Hadda Farmaajo ayaa ah xildhibaan golaha shacabka ah oo abadiya, balse madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu si nabada xilka ku wareejiyo wuxuu u wareegayaa dhanka aqalka sare, sida uu qabo dastuurkan cusub ee shalay la ansixiyey. Ma kula tahay madaxweyne Xasan Sheekh baqayle iyo buuq la-aan ayuu xukunkan wareeji doonaa? Sidoo kale arrimaha jira ee dastuurka ku jira waxaa ka mid a dastuurka cusub ee hadda la ansixiyey shalay waxa uu dhigayaa aqalka sare oo dowlad goboleedyo lagu qaybsaday ayaa hadda lagu qaybin doonaa. Yacni markii hore aqalka sare dowlad goboleedyo lagu qaybsan jiray, laakiin hadda waxaa lagu qaybin doonaa gobol, iyada oo 54-ta senatar u taagnaa doonaan 18-ka gobol, tan oo ka dhigan in Muqdisho ay helayso saddex senatar. Hadda Puntland iyo Somaliland ayaa haysta min 11 senatar, halka Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ay haystaan min siddeed senatar. Dooda doorashadan bilaabanaysa ayaa se ah saddex senatar oo Banaadir ah iyo Waqooyi Bari oo senataro dheeraada doonaysa halka ay ka imaanayaan. Intee laga keenaa kuwaas? Ma kuwaana yacni laga soo celcelinayaa Puntland iyo Somaliland iyo Koonfur Galbeed miyaa hal hal xaba laga soo qaqabanaya? Lama oga. Mise waa la ballaarinayaa senatarada tiradooda? Lama oga taas. Arrimo kaloo badanaa jira, saaxiibayaal, oo ku aadan dastuurka, iyada oo hadda ay sidoo kale waxyaabaha doodu ka taagan tahay waxaa ka mid a, tusaale oo kale, dastuurku wuxuu dhigayaa ma jiri karo xildhibaan iyo wasiir qof isku ah. Qofku wuxuu luminayaa ama xildhibaannimadiisa ama wasiirnimadiisa. Dastuurka haddii uu dhaqan galo, xukuumaddii maxaa u xala? Dhammaantood, maadaama xildhibaanada wasiirada ah kontomeeye kor u dhaafayaan, dhammaantood ma daadanayaan? Sidoo kale dastuurku wuxuu dhigayaa in muddaxileedka hay-adaha dowladdu uu 5 sano yahay. Sidaan miyay ku heleen muddo kororsi xubnaha hay-adaha dowladdu? Waa su-aal kaleoo la isweydiinayo, mana kala cadda arrintaas. Xildhibaan xubnihii shalay yimid golahana baarlamaankana waa la weydiiyey oo warbaahintu su-aalaha waa weydiisay, laakiin waa ka meermeereen. Qof kasta waxa uu leeyahay wixii halkan ku qoran diyaaraan u ahay, laakiin aawa dhaqangalkii waa la isweydiinayaa iyadoo indho gooniya lagu eegayo. Haddaba saaxiibayaal, arrimahan iyo waxyaabaha kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Adiga maxay kula tahay? Dastuurkan cusub muxuu soo kordhi karaa? Ma yahay mid dadku ku heshii karaan, khilaafaadkan jirana xal uun loo heli doono, mise dastuurkan ma socon doono oo waa mid hal dhinaca? Aragtidaadu maxay tahay? Noo reeb fariintan, meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir.